Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ciidankeeda badda kusoo daadguraysay biyaha Soomaaliya, kana dalbatay Ururka Midowda Afrika in ciidan nabadilaalina loo diro xuduudbadeedka ay sheeganayso ee Soomaaliya. Shir u dhexeeya guddiyo kala matalaya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo maamulka Puntland oo beeniyey inuu qayb ka yahay shirkaasi. Dowladda waddanka Masar oo qarka u saaran inay meesha ka saarto xiriirka saaxiibtinimo ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo iska diiday inuu la kulmo dhigiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo joojiyey shaqada ayriboorka magaalada Muqdisho kadib markii ay isku dhaceen ciidanka AMISOM. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaan hordhiciiba idinku sheegay, dowladda Kenya ayaa ciidamadeeda badda kusoo daabulaysa biyaha Soomaaliya xilli ay sare usii kacayso xiisada u dhaxaysa labada wadan ee ka taagan dhinaca badda. Ciidamada badda ee dowladda Kenya oo wata doonyaha dheereeya ayaa kasoo gudbay jasiiradda Laamo, waxaana ay soo gaareen xeebta Kamboni ee gudaha badweynta Soomaaliya. Xeebaha Laamo iyo Kamboni waa halka ay dowladda Kenya doonayso inay xoog ku qabsato ka hor xukunka maxkamadda ICJ ee loo fadhiyo magaalada Heeg. Waxaana horay ugu sugnaa xeebta Kamboni ciidanka maamulka Jubbaland ee la shaqeeya ciidanka Kenya ee gudaha Soomaaliya ku jooga magaca Midowda Afrika ee AMISOM. Dhowr jasiiradood oo ku yaala dhabarka dambe ee xeebta magaalada Kismaayo ayay dowladda Kenya ka bilowday diyaargarow xoogan, iyadoo xitaa gacanta ku haysa dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Kismaayo. Waxaana dhowrkii saacadood ee aynu soo dhaafnay soo gaadhay ee gudaha biyaha Soomaaliya doomo dheereeyo oo ay wataan ciidanka dowladda Kenya, iyadoo la dareemayo diyaargarow ay dowladda Kenya ku jirto inta aanu soo bixin xukunka kama dambaysta ah ee maxkamadda ICJ, oo aysan rajo wanaagsan ka qabin, islamarkaana ay sii saadaalinayso in loo xugmin doono biyahaasi Soomaaliya. Dadka deegaanka ee la hadlay warbaahinta ayaa sheegaya in 24kii saacee lasoo dhaafay si xoogan loo dareemay diyaargarowga ciidamada badda ee dowladda Kenya, xilli dowladda Soomaaliya ay gunaanadka dacwadeeda ka jeedinayso magaalada Heeg, islamarkaana ay ka hor aqrinayso garyaqaanada ICJ. Dhinaca kalena, xukuumadda Nairobi ayaa ka dalbatay howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya in ciidan nabadilaalina loo diro qalfoof badeedka Soomaaliya ee sida boobka ay ku sheeganayso dowladda Kenya, taasi oo ay ku micnaysay in loo baahan yahay inuusan qalqalgelin amniga goobaha laysku haysto marka uu soo baxo go'aanka maxkamadda cadaaladda Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Kenya ayaa warqadani ay u dirtay howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM waxay ku sheegtay in loo baahan yahay in ciidamo qayb ka ah howlgalka Soomaaliya oo ay ku jiraan ciidamadeedu in loo diro xuduudaha badda ee la isku haysto, sida ay hadalka u dhigtay, taasi oo ay sheegtay in looga hortagi karo khatar kasta oo dhex marta labada wadan. Dowladda Kenya ayaa wada qorshe ay AMISOM ugu qalqaalinayso in dhulbadeedka ay sheeganayso ee Soomaaliya loogu diro ciidamo badeed oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, islamarkaana ay ku jiraan ciidamadeeda badda. Dhulbadeedkani oo ku fadhiya in ka badan 1000 kilomitir oo jibbaaran ayay Kenya sheeganaysa in loo baahan yahay inay ciidanka Midowda Afrika oo ay kuweedu ka tirsan yihiin oo ay iyadu ka tirsan tahay in halka ammaankeeda ay sugaan, iyadoo ku doodaysa inaan loo baahnayn in la qalqalgeliyo ammaanka cid kasta oo ku guulaysata goobaha laysku haysto. Kenya oo haatanba aaggaasi ka kalluumaysata, walow la hakiyey howlihii shidaal baarista, Ayaa doonaysa inay aaggaasi galaangal u yeelato oo ay sii joogto, xitaa haddii uu soo baxo go'aanka kama dambaysta ah ee ICJ, islamarkaana lagu caddeeyo in biyahaasi ay ka mid yihiin badweynta Soomaaliya. Tallaabadani ay Kenya wado ayaan u muuqan mid ay Soomaaliya aqbali doonto, iyadoo tallaabadani uga gambanaysa cambaarayn caalamiya iyo cadaadis qasbaya haddii halkaasi toos loogu diro ciidanka badda ee dowladda Kenya, taasi oo ka hor imaanaysa sharciyada caalamiga ah ee dhinaca badaha una degsan Qaramada Midoobay. Xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaa xilligani meel ay iska qabatala, waxayna xaqiiqsatay in maxkamadda ICJ ay u hiilin doonto xaqiiqada, soona saari doonto go'aan la xidhiidha in biyaha uu muranku ka taagan yahay ay yihiin qayb ka mida badweynta Soomaaliya, laguna amrayo dowladda Kenya inay iskaga dhammaato xeebahaasi. Biyaha laysku haysto waxaa ku jira goobo istaraatiijiya, waana meel khayraad uu Rabbi ku manaystay. Waxaana sidoo kale jirta in Kenya ay waayi doonto xeebta loo soo tamashlaha tago ee Laamu oo ka mid noqonaysa badweynta Soomaaliya marka uu soo baxa xukunkaasi. Dowladda Kenya iyo warbaahinteeda ayaa ku howlan qoraallo isdabajooga oo la xidhiidha dacwadda loo fadhiyo maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ oo ay iyadu ka maqan tahay, islamarkaana ay cadaymaheeda lahaanshaha ka gudbinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kenya warbaahinteeda, mas-uuliyiinta iyo shacabka ayaa maqaalo kala duwan ka qoray arrinta baddani oo toddobaadkan ay indhaha ku wada hayaan shacabka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa markii laga diiday in markii afraad loo baajiyo dooda faafreebka ee kala dhaxaysa Soomaaliya kuna saabsan badda ay sheeganayso Kenya, waxay iskaga baxday fadhigii ugu dambeeyey oo la rajaynayay in labada dalba ay ku hortagaan maxkamadda. Haddaba saxaafadda dalkaasi ayaa maqaalo badan ka qortay arrintani, iyadoo meelo kala duwan ka eegaysa arrintan. Waxaana ka mid a wargeyska la yidhaahdo Daily Nation oo ka mid a warbaahinta ugu caansan dalka Kenya ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Warqaadkan ayaa soo qaatay kartoon siyaabo kala duwan loo fasiri karo oo ay ka muuqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo dhiggiisa Kenya oo ku kala fadhiya laba kafadood oo saaran miisaanka. Intaasi kadib waxaa xargihii kafadiisa haysay jaraya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo dhinaca kalena uu halkiisi fadhinayo madaxweyne Farmaajo oo uu goobtaasi ka eeganayo. Waxaana sawirkuu muujinayaa in uu khafiif noqday miisaanku marka la jarayo xarigga ku xiran kafadda Uhuru Kenyatta. Sawirkan oo uu sameeyey wargeyskan aadka ugu dhow madaxda dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan loo micneeyey, waxaana ka mid ah in lagu sawirayo aragti ah in Kenya aaminsan tahay in aysan dacwaddu culays lahayn haddii ay ka baxdo, balse sharciyan iyo farsamo ahaanba taasi mid saxa ma ahan iyo waxay ku andacoonayaan mas-uuliyiinta iyo warbaahinta waddanka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gunaanadka dacwadeeda ka jeedinaysa magaalada Heeg ee waddanka Netherland, waxaana uu noqonayaa kaasi hadalkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dacwadda dhinaca badda ee u dhaxaysa labada wadan, sida ay sheegtay Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ. Intaasi kadib waxaa laga dhul sugayaa waa go'aanka ay soo saaraan garyaqaanada heerka sare ee fadhiya maxkamadda iyo inay ku dhawaaqaan cidda iskale biyahani muddada dheer ay iskaga daba jiitamayeen labada wadan, laakiinse ay cid kastaba ogsoon tahay, rumaysan tahana in ay yihiin qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, magaalada Muqdishona waxaa ka furmay shir u dhexeeya guddiyo kala matalaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasi oo horudhac u ah shirweynaha ay yeelanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana lagu dhammaystirayo heshiisyadii doorashooyinka ee horay loo golay, dalkana loogu dhaqaajinayo doorashooyinkama dambaysa. Laakiinse shirkani ka furmay magaalada Muqdisho waxaa durbadiiba beenisay inay ka qayb gashay ama ay xubno ugu jiraan maamulka Puntland. Wejigii labaad ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee heer wasiir ayaa ka furmay Hoteelka Dakaale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wejigii koowaad ee shirkani ayaa horay uga dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, iyadoona shirkaasi lagu gaaray go'aamo masiiriya oo la xidhiidha waxyaabaha isku hayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Shirkani ayaa horudhac u ah shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la filayo inuu dhowaan si rasmiya uga bilowdo magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Shirkani waxaa hogaaminaya xubnaha beesha caalamka kadib markii dowladda dhexe ay ku fashilantay in ay isku keento maamul goboleedyada, islamarkaana Qaramada Midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamku ay kasoo dejiyeen Muqdisho Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo ka mid ahaa gudiyadii farsamada ee magaalada Baydhabo ku shiray kana socday maamulka Puntland ayaa beeniyey warkani ay baahisay dowladda Soomaaliya ee la xidhiidhay inay qayb ka tahay Puntland shirkani ka furmay magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in warka dowladda uusan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin shir ay Puntland ka qaybgalayso oo ka furmay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ma jiro wax shir wadatashi ah oo arrimaha doorashooyinka la xidhiidha oo weli ka furmay magaalada Muqdisho, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Warbaahinta dowladda ayaa shaacisay in Muqdisho uu ka furmay shirkani horudhaca uwa kulan weynaha iskugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, ujeedadiisuna ay tahay in dalka loogu dhaqaajiyo doorashooyin la isla ogol yahay. Shirkani ayaa waxaa hogaaminaya xubnaha beesha caalamka, iyaga oo diiradda saaraya sidii ay iskugu keeni lahaayeen madaxda dowladda, saamileyda mucaaridka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa muddo dheer ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane, waxaana durbadiiba suurtogeli weyday inuu furmo shirka maamul goboleedyada iyo dowladda, waxaana arrintaasi sabab u ahaa dowladda oo ka cagajiiday inay Puntland iyo Jubbaland ugu tagto Xalane, iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee ku fikirkaa dowladda oo ka maqnaa dalka. Inkastoo haatan madaxda badankood dowlad goboleedyadu ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudban weli shirweynahaasi, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barta lagu qabanayo shirka, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay ku adkaysanayaan inuu ka dhaco xarunta Xalane, halka dowladuna ay sheegayso inay jiraan goobo kale oo ammaana laguna qaban karo shirkaasi looga hadlayo masiirka waddanka. Puntland iyo Jubbaland waxay ku andacoonayaan inaanay amnigooda ku aamini karin dowladda Soomaaliya, taas beddelkeedana ay isku aaminayaan ciidanka Midowda Afrika oo gacanta ku haya xarunta Xalane iyo ayraboorka magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli nagala socotaan. Dowladda Masar ayaa usii dhowaanaysa inay meesha ka saarto xiriirkii saaxiibtinimo ee muddooyinkii dambe ka dhexana qaaday wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo adeegsanaysa xeelado kala duwan, dhowr jillaabana qaaday bilihii aynu soo dhaafnay. Xiriirada siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa isku babedelaya si joogtaa, waxaana ka mid ah xiriirka Masar iyo Soomaaliya, kaa oo u muuqda mid ay Soomaaliya dhexdhexaad ka istaagtay biyo-xireenka webiga Niilka oo Masar iyo Itoobiya ay ku muransan yihiin. 8-da bishii Maaj 2021-da ayaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi waxa uu qaabilay qasrigiisa magaalada Qaahira safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday Masar, Elyaas Sheekh Cumar. Isla maalintii laga guddoomay waraaqaha safiirnimo, waxa uu Elyaas soo saaray war-saxaafadeed uu ku muujinaya sida ay Soomaaliya rajo weyn uga qabto sidii uu usii socon lahaa xiriirka taariikhiga ah ee Masaarida iyo Soomaaliya. Sharaf weyn iyo taariikh ayay ii tahay inaan waraaqahayga aqoonsiga ku wareejiyo madaxweyne Al Siisi, ayuu yidhi bilowgii war-saxaafadeedkiisa, waxaana safiirku hoosta ka xariiqay xiriirka faca weyn ee Soomaaliya iyo Masar iyo in Masar ay kala shaqayso Soomaaliya heshiisyo isfahan ahaa oo ay kala saxiixdeen labada dowladood sanadkii 2015-tii ilaa 2019-kii, kuwa oo ku saabsanaa waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, ganacsiga iyo kalluumaysiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa 5-ta bishii Maaj soo saartay Warmurtiyeed ay ku cambaaraynayso qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii maqaayadda Luul Yemani oo dad shacaba dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaadhay. Ma ahayn tallaabadaasi mid horey looga bartay wadanka Masar, waxaana qaraxyo ka waaweyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho aysan ka soo saarin wax hadala. Masar waxay sheegtay inay Soomaaliya ku garab taagan tahay sidii looga adkaan lahaa argagixisada Al-Shabaab, si dalka loogu soo celiyo amni iyo kala dambayn. Dadka siyaasadda taxliiliya waxay imika sheegayaan in dowladda Masar ay Itoobiya kaga guulaysan doonto xiriirka Soomaaliya, iyadoo dib u raadraacaysa isku soo dhowaanshiyo soo jireena uu ka dhexaysay Masaarida iyo Soomaaliya tan iyo markii xornimada uu qaatay wadanka Soomaaliya. Itoobiyase oo muddo dheer cadow la ahayd Soomaaliya lana gashay dagaalo lagu go'ay ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay isku muujinaysay inay tahay saaxiib aada ugu dhow Soomaaliya, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay markaasi Itoobiya kula safato xiisada ka taagan webiga Niilka. Labada wadaniba waxay Soomaaliya u arkayaan goob istaraatiijiya oo xitaa haddii dagaal uu dhaco ay markaasi midba midda kale uga weerar tegi karayso. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu iska diiday inuu la kulmo dhigiisa maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku kala fogaadeen arrimaha siyaasadda, kadib kulan la qorsheeyey inuu ku dhex maro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu dalbaday madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Qoorqoor ayaa diiday dalabkan uga yimid madaxweynaha Puntland oo ku aadanaa inay ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka iyo siyaasadda ka hor inta aanu furmin shirweynaha Muqdisho. Waxaa bilowday dadaalo la iskugu keenayo madaxweynayaasha Puntland iyo ee Galmudug oo khilaaf soo kala dhex galay kadib hadalkii madaxweyne Deni uu ka jeediyey bil ka hor magaalada Garowe. Xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda labada dhinac ayaa bilaabay kulamo labada mas-uul ay markaasi ugu kala dab qaadayaan, islamarkaana ay ugu qancinayaan in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu qeyb ka yahay dadaaladaasi, waxaana mar kale loo ballamay inay kulan yeeshaan madaxweyne Deni iyo Qoorqoor, kaasi oo lagu dhammaynayo xurgufta labada mas-uul loogana wada hadlaya doorashooyinka. Kulanka ayaa horudhac u ah kulan weynaha ay dhowaan yeelan doonaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Tan iyo markii maalin ka hor Muqdisho uu soo gaaray madaxweynaha Galmudug, waxa uu bilaabay shirar duceedyo lagu xalinayo caqabadaha ka jira qabsoomidda doorashooyinka guud ee wadanka. Ugu dambayntiina, wararka naga soo gaaraya madaarka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xiisad iyo cabsi dagaal laga dareemayo kadib isku dhac dhex maray ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa uu hogaaminayo sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la kulmay diidmo ay ku sameeyeen ciidanka AMISOM xilli uu doonayay in isaga iyo gaadiid dagaal oo watay ay gudaha u galaan ayraboorka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in sarkaalkan la hor istaagay, wuxuuna xirtay wadada Madiina Gate oo ka mid ah jidadka istaraatiijiga ah ee soo gala garoonka Aadan Cadde lagana ilaaliyo amnigiisa. Sarkaalkan ayaa diiday in laga soo baxo ama la galo garoonka kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo ciidanka AMISOM ee gacanta ku haya ayraboorkaasi. Saraakiisha AMISOM ayaa amray ciidankooda inay la soo baxaan baabuurta dagaalka oo waaweyn. Shacabka iyo shaqaalaha garoonkuna waa ay ku xaniman yihiin, cabsi xooggan ayaana jirta sida ay wararku soo tabinayaan. Isku dayo lagu qaboojinaya xiisadda ayaana saraakiisha ciidamada dowladdu ay ka wadaan halkaasi, iyadoo sidoo kalena arrinta ay imika farageliyeen mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Dowladda waddanka Ugandhana waxay usoo diraysaa Soomaaliya cutubyo ka mid a ciidamadeeda kaydka si ay qayb uga noqdaan howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha waddanka. Dowladda Ugandha ayaa sheegtay in ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa kaydka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM, islamarkaana dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Ciidamadani oo gaaraya 2752 askari ayaa haatan ku sugan xarunta tababarada taageerada nabadda ee la yidhaahdo Singo si loogu soo diro Soomaaliya, islamarkaana halkaasi looga soo daabulo. Uganda ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay Soomaaliya soo gaarayaan inta u dhaxaysa bisha Oktoobar ee sanadkan ilaa bartamaha sanadka kale ee 2022-da. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay dowladda waddanka Uganda in ciidamadani ay soo dirayso ay bedeli doonaan Kuwo kale oo ku sugan gudaha Soomaaliya oo dhammaystiranaya howlgalkooda joogitaanka waddanka. Waddanka Uganda ayaa ah dalka ugu badan ee ay ka socdaan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee haatan howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya, waxaana ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka ee haatan dagaalada kula jira gudaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab. Horey ciidamada loogu soo diri jiray Soomaaliya ee qeybta ka ahaa howlgalkani waxay ahaayeen ciidamada kale ee shaqeeya, hase yeeshee waa markii ugu horreysay ee dowladda Uganda ay soo dirayso qaar ka mid a ciidamadeeda kaydka, islamarkaana ay ku biirayaan howlgalka AMISOM. Si kastaba, howlgalka AMISOM ayaa soo bilowday sanadii 2007-dii, waxaana tan iyo markaasi ciidanka Midowda Afrika ee ka howlgalayeen gudaha dalka, inkastoo la sheego in aysan qaadin weeraro ay markaasi dalka uga xoreynayaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ayaa sii joogaya wadanka haatan ilaa dhammaadka 2023-da, waxaana sidaasi qalinka ku duugay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, inkastoo dalalka qaarkood ay soo jeedinayeen in aan wakhtiga loo kordhin ciidanka AMISOM. Dalal ay ku jidho Kenya waxay wakhtigaasi dalbadeen in lasii dheereeyo wakhtiga howlgalka, taasi oo ay sheegeen inay door wanaagsan ka qaadan doonto xasiloonida dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.